Ilaahay. Baydhabo akhbaartii walilay wareysadaasana walaalnyogaano dhawaangnayn ku kooy, saraakiil badan iyo ciidan badan oo dhawaangnayn ku kooya jara yoolay ku wareysada. Taliyihii haddanka dambeeyey, taliyihii xabsiga waay, laakiin Baydhabo fadaaw yoolay waraysadoy. Dhalinyaradana noo qaladi, lankii walaalkan ahaayay qaladi, inta wala kuga wadaana arri inta ka sugaana kooyi doona horay haano noocaas oo kale ee ambay waana kooyen maloga tumusarkaal horeynayn ku tabti markii laku reebo lanko walaay kala dher roogan difaaca ka jaraan geegiyoonka faylaska walaagi meele lanka sheegi iyo haaragen. Horta wali ogaada saanaha dhalinyaradii la qaladay Baydhabo seeti sin koy doonto oo sin ku tabtinka ale Baydhabo hor roogtona shaqaysiin gobada doonto, weliba Baydhabo shaqaysiin gobada doonto. Shaksiga danleyda ee marka oo dhalinyaradaas qaladay, shaksigo shaksigaasan araga lan dadku kuta kooran Koonfur Galbeedna kuta kooran araga adduunyada gadaalaan weynta lankasta oo geeka howlgalkan una ka jarna wal haka tarina taariikhda xusaas kii walan dhan galeyna taariikhda xusaas lamba walman dhama koro. Laakiin markii lankaas walaalka nahay iyo ciidankii isuwadadi bahaan hanuwa telefoonnanin diri langaniinka dambeyti 5 bilood yahay weerni yahay weeri magaalada inta ku roogtiya yar ka dhawaayay. Ana magaalada markaana ku bahaysa kugu bay wal ogi markaana seedawna iyo isa seetano ciidankii Koonfur Galbeed laami kasta surinyiin lay seedaan mooshe mase dhimada korle Ilaahay saraakiisha inta roogta lamidu Jenaraal Aaminga kumid ee dadka shalay hanuun laha qaaday war janankii waaba kooye saaxiibkaaba habee iyo hanuun lii araay jananka usuna iilamadu dhimadeelemas Baydhawi xuree usu janankaane ciidanka jananka been marka oo wali jartee markii sa amal dhiidu propaganda iyo suubsadaanga jara niidi ka dhisadaayan maalintii isan hanagateen oo howlgalkan la bilaaway i dhatiyo nimankaas magaalada iten qobsaday dadkii kan haysadaan dadka ku dhamaday waliilka qiyaasay dad 200 ka dhow xaqa i baadilka horta intii jinhayna meelo ka tusaale gaada dhaawacagiin weli ogtiina hal qof oo laf dhaawacanti laf ku dhaawacanti hataa inga jar dhaawacyadii ahaan diyaarad laka aruuriyaa iyo maalin kasta helikobtare laka aruuriyay meel kasta la jeeyey weliba bersho si injamoowen ilaa iyo haddii jengaban daraawiishan iyo koynti leeyin ciidanka Koonfur Galbeedna lankasta infunya wal kabiire wal siin kooye degmooyinka la siin ku kooye, gobollada la siin ku kooye, Baydhabo la siin ku kooye, baadida la siin ku kooye. Marna niidin hoose nin dhigtan isingeeka miihidin dadka duuli Cadaade, dad Gorowka duuli miihidin, dad Kismaayo bay miihidin meelihiisu dhugtana tee Baydhabo tambeertitana maaha unati roogn deegaan kala maseen markii unanta koyna ogtiin magacyo badan ana nimbi han shabaaba nagadeen hataa walnaar shabaaba biran hataa dad naar iya jara mas-uuliin eh badan bana nimbi wal kasta oo yoo nimbiyan wal kasta oo yoo sheegan wali kuwiina qadiidii tan i dowladnimadii tan i dadka keen in ismaamulo iyo kuwiin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Villa Soomaaliya iyo ma arkayse Jubbaland oo aad moodid in Villa Soomaaliya looga adkaaday dagaalkii jidka dheeraa, kaasi waa ku soo noqon doonnaa. Codka idiin soo horu maray waa wasiirka amniga dowladda Maryland, Mudane Xasan Cabduqaadir, oo ciidamo aad u tiro badan xaqudirirka maqaarsiib ee stateka Maryland ka dhanka ah salballaartuuda ku soo duushay Baydhabo iyo guud ahaan Maryland la dagaashan oo uu u khudbadaynayay.
Xasan Cabdiqaadir waxa uu ka hadlay, uu ku warwareegtay arrinta qadiyadda ku saabsiisan duulaanka Mayland lagu soo qaaday iyo weliba guddoomiye Kalaay khiyaanadii uu ku sameeyey Digil aw Miriflaha xalaasha ah oo statekooda u dagaalamaya, hub iyo ciidan uu kala soo goostay Salbalaar uu geliyey. Mister Xasan Cabdiqaadir wuxuu sheegay Kalaay waa shaksi, kuwa raacayna wuu khiyaanay. Wuxuu yidhi howlgal baan aadaynaa, markaasuu Salbalaar afka u geliyey. Qayb way soo noqdeen, inta dhimanna bartaanay idinkugu imaanayaan. Kalaayga nafsadiisina meel uu hadda haystaa haba yaraatee inaysan jirin oo xisaabta ay ku xun tahay oo sheekadu hadhahadha ay tahay. Sidaas awgeed, dhegaystayaal, daawadayaal, waxyar ii dulqaata. Dhegaystayaal, daawadayaal, wuxuu sheegay Kalaay inaanan loo joojin doonin haddii halgankan hal qof uu ku soo haro. Sistamka iyo dowladnimada iyo sharafta iyo cirdiga dadka reer Mayland lagu soo duulay, haddii hal qof uu ka soo haro dadka la dagaalamaya dulmigaasi, kaasaan ogolnahay buu yidhi. Kaasaa macnihii walaalkeen ah, kaasaan ah. Anigu magaalada Baydhabo markaan ka baxayay, Xasan Cabdiqaadir wuxuu yidhi, maxaan kaga baxay magaalada Baydhabo? Markaan ka baxayay waxaan kaga baxay anoo ciidamo Daraawiish ah ay hareere joogaan, ciidankayga anoo la jira ayaan ka baxay uu yidhi. Haddana wuxuu yidhi, ma arkaysa, haddii Allah awooddale uu ka raali noqdo, ciidankaygii isug wax yar koolola ay korakabaynayo diyaar, raalli ahaada, wax yar ii dulqaata, ii dulqaata. Wax yar ii dulqaata.